Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa topic-gan wuxuu yahay rheumatismka iyo dadka rheumatismka qaba. Waxa weeye waa special edition waaye, yacni waa maaragtay waa topic aad iyo aad u muhiim ah oo aan usoo duubayo walaalahayga meel walba joogaan ee rheumatismka qaba, wadanka yacni qurbo ama wadankii ha ahaato. Marka maasha Allah, topicgayga maadaama uu ku saabsan yahay rheumatismka, oo reasonkan uga hadlayaan waxay tahay, yani qabow baa yimid. Qofka rheumatismka qabana runtii yacni wax ciyaar ma aha xilliga qaboobaha markuu yimaado. Marka sidee isku caawin lahayn haddii xilliga qaboobaha ay tahay oo rheumatismka aynoo? Horta waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay idiin siyaadiyo dadka jooga meel kulul. Ayagana waxaan leeyahay ku dadaala faytamiinadiina iyo jimicsigiina ku dadaala, maadaama aad meel qorax joogtaan oo qorax Ilaahay idin siiyey. Dadka qabowga jooga ayaan rabaa maanta inaan la hadlo, maasha Allah, on topican maaragtay kusoo qaato. Waxaan leeyahay walaalayaasha, walaalaha maaragtay rheumatismka ama lafa xanuunka uu hayo iyo rheumatism walba. Rheumatismku hal nooc ma aha. Sida yani haddaan idin sheego, rheumatismku hal nooc maaha. Osteoarthritis, rheumatoid arthritis, psoriasis arthritis baa jira, gout wax la yiraahdo. Tiradii cadadku ka badan yahay runtii wax lasoo koobi karo maha, ama halkan kusoo koobi karo ama hal topic aan kaga hadli karo. Marka walaalayaal, maadaama qabow lagu jiro, xilli qabow ah, waxaan jeclahay inaan walaalahayga la share gareeyo videogan oo aan topican ka hadlo. Aad buu muhiim ugu yahay runtii. Qofku hadduu rheumatism qabo, xilli qaboobana uu bilaabmay, waxaan kula talinayaa inuu markuu banaanka aadayo oo kale uu dhar adag gashto, iskalsa adag, dhar adag, glovesyo, wax walbaba iska xirxiro, because hal mar oo qabow kugu soo dhacay ayaa maalintaa caafimaadkii aad qabtay iyo ma aragtay reereyntii aad qabtay iyo maasha Allah jirkii ma aragtay normalka aad ku xanuunaynin aad haysatay ayay kugu soo bedelmaysaa one day, one day oo banaanka aad u baxdid oo qabow yar kusoo taabto. Marka taasna xanuunkeeda leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu ayaamo badan kaa baxo xanuunkaas ku hayo ama xanuunkii ku hayay uu kugu sii kordhiyo mid kale. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa inaad ka taxadartaan qabowga markaad u baxaysaan banaanka. Tan kale waxay tahay, xilliga qaboobaha ah waxaa loo baahan yahay cunto fiican oo kuleyl ah inaad caloosha gelisid oo nafaqo leh, oo ma aragtay faytamiinadaadii dhammaad kuu soo celisa, because sidaan u ognahayba rheumatismka wuxuu cunaa, waa auto immune ma aragtay disorder weeye. Wuxuu cunayaa mataqaanaa ironkaagii buu cunayaa, faytamiinada dhan buu cunayaa, wax walbuu jirka ka dhameynayaa. Waayo maxaa la dhihi jiray, immune systemkaagii baa dagaal ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dagaalkaas ma aragtay una jirkaagii immune systemkii isdagaalaya, lafahaagii jajabinaya, meel walba ku jajabinaya. Marka waxaa loo baahan yahay vitaminkaaga haddaad qaadatid, vitaminskaaga, yani hal noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, wixii ku yaala, sida vitamin D oo kale, maadaama ay qorax jirin oo qabow u yimid, qoraxna jirin oo banaanka u bixinin, vitamin D3 ama vitamin D iyo calciumka waa muhiim weeye inaad ku dadaashid. Ma aragtay, waxaa la yidhaha vitamin B12 kana waa aad bay muhiim iyadoo tahay. Ironkaaga aad saxdid ood ka taxadartid. Rheumatismka aad buu maaragtay u cunaa vitaminada oo dhiigga u cunaa. Marka waxaa la rabaa in vitaminkaaga uu maaragtay top mar walbaba kuu saxan yahay, maasha Allah. Taas ku dadaal si uu jirkaaga qabow badan aad u dareemin oo difaac u yeesho xilliga qaboobaha. Ta kale waxay tahay cunto jirkaaga kululeysa cun. Cuntadu haddii maaragtay jirkaaga aynan cunto qabow iyo cunto maaragtay baarixa aad cuntid, waxba kuma tarayso, xanuun bay kugu sii kordhinaysaa. Marka cuntaduna waxa weeye waa dawo, yacni food is medicine bay dhahaan. Marka cuntada jirkaaga aad gelinaysid haddaad rheumatism qabtid waa dawadaadii weeye. Haddaad cunto xun cuntidna Waxa weeye waa maaragtay dhibaatadaadii weeye. Marka waa inaa ku dadaashid cunto fiican oo kulul oo fiican oo fresh inaa cuntid. Taa ku dadaal, saliidahaaga ku dadaal. Yacni adiga waa inaad u diyaar garoowdid xilliga qaboobaha, saliidahaaga, vitaminskaaga, cuntadaada, banaankii ood dhar fiican gashatid. Waxaana loo baahan yahay, ta kale waxay tahay inaad ku dadaashid mar walbaba inaad jimicsi samaysid everyday, maalin walbaba, xataa 10 minutes, 15 minutes ha ahaato, waa inaad jimicsisid. At least waa inaad jirkaaga move garaysid, dhaqdhaqaaji jirkaaga. Xataa haddaadan khasab ma aha inaad biro qaadid. Jimicsiga biro uma baahnid runtii. Haddaad rheumatism qabtid, waxaad u baahan tahay waxaa weeye inaad jirkaaga iyo musclekaaga isticmaashid. Adiga waa inaad jirkaaga weight ka dhigtid, musclekaaga. Yacni musclekaaga ayaad isticmaalaysaa, jirkaaga ayaad isticmaalaysaa si uu weight kuugu noqdo. Gacanta kor u qaad, gacanta kale kor u qaad, lugaha kor u qaado, ma aragtay, dhulka dhig, kor u qaad, up and down, kor u qaad, hoos u dhig, kor u qaado. Yacni jirkaagii buu, ma aragtay, wuxuu sameynayaa exercise, isagiibaa isugu filan. Uma baahnid biro haddaad rheumatism qabtid, waayo maba qaaban kartidbaba. Marka ku dadaal inaad jimicsi maalintii, at least waa inaad isdhaqdhaqaajisid. Isdhaqdhaqaaqa aad isdhaqaajinaysa, jimicsigaas muxuu kuu tarayaa? Wuxuu kuu tarayaa jirkaagii ayuu, maaragtay, kulayl siinayaa. Number one, dhiiggaagii buu dhaqaajinayaa. Hadduu dhiigu ku fadhiyo meel walba, culays bay ku tahay. Believe me, marka ugu horeysa aad, maaragtay, haddaad tahay qof rheumatism qaba, maba yacni adi dhan ma rabtidba inaad dhaqdhaqaaqdid. Waxaas leedahay ana meel sidan, maaragtay, sidan, maaragtay, si macquula maaha, sidaan u dhaqaajin karaa? Laakiin markii aad bilowdid way kugu adkaanaysaa marka hore. Markaad dhamaysid baad leedahay, ah, yacni haddaan nafisay, haddaan nafisay. Marka hana isku badinin exerciseka, la iskuma badiyo. Intaas kugu filan, 10 to 15 minutes maalintii. Gacmaha dhaqaaji, lugaha, waa okay. Haddaad helisid oo kale ood meelaha gymka aadidna, meelaha laisku kululeeya aad, sida swimming poolka oo kale, waad dabaalan kartaa haddaad awooddaad leedahay. Waxaad sameysaa meelaha, ma aragtay, saunadoo kale gal kulul, meelaha, ma aragtay, steamerka, iyadana aad bay u fiicantahay, maasha Allah. Waxaas jiljilicsan, yani meelahaas oo kale kugu fiican adiga. Bira la qaadaya iyo wax kale kuma fiicna. Taasna waa taas. Marka tan ugu dambeysana waxay tahay, walaalayaal, in aadan, ma aragtay, Ilaahay baridid. Allah subxaana watacaala bari inuu kaa dulqaado xanuunka rheumatismka ah, waayo Alla waa wax walba awoodo weeye. Shalata Allah subxaana watacaala ayaa caafimaadka kaa qaaday, maantana Alla kuu soo celin karaa. Marka waxaadna ogaataa, rheumatismku ma aha wax one day qofka kaga baxa, waa step by step. Maalin walbaba waxbaad dhisaysaa, tallaabaad qaadaysaa. Tallaabadaas markaad qaadid, berita in kalead ku kordhinaysaa, waad fiicnaanaysaa. Believe me, you have to believe in yourself. Naftaada haddaadan aaminin, qof ku caawin kara ma jirto. Ha ka sugin qof kale inuu ku caawiyo, adiga horta ku iscaawi. Haddaad believe garaysan tahay adigu inaad iscaawin kartid oo xanuunka la dagaalami kartid, waad gaadhaysaa guushaada berto. Laakiin haddaad tidhaahdid, "Bes weeye, waa ii dhammaatay, rheumatism baa igu dhacay, waxba ma qabsan karo, nolosheedii waa u dhammaatay," waxyaalaha yararka haddaad niyadaada ku buuxisid, horumar gaari maysid. Qofna intuu ku yimaado kugu khasbi maayo, "Kaale samee," ku dhihi maayo, ma garat? Waa laga yaabaa dadka inay isku dayaan inay ku caawiyaan, laakiin adiga ayaa naftaada caawin karta. Believe me, adigu waxaadan rabin qofna kuguma khasbayo. Adiga weeye, adiga, ma aragtay, isu ah qofkii is caawinayay. Marka walaalayaal, walaalkay ama walaashayey, waxaa lagaaga baahan yahay dadaal weyn inaad naftaad u samaysid. Haysdhigan, jidku waa dheeryahay, laakiin adoo rajadaadu kaa lunta waxaa kaaga fiican jidku ha dheeraado. Jidku ha kugu dheeraado intay rajadu kaa lumi lahayd, waayo waxaa laga yaabaa inuu jidkaasi berito shorter u gaab, meel wax gaaban noqdo oo aad ku dadaash, aad, ma aragtay, faa'iidadii aad raadinaysa heshid. Laakiin haddii aad, ma aragtay, aad intaad iska fadhiisatid meel tirahdid, "Waxa ii soo socda iyo waxaan helaya ma jirto, adduunkayga waa u dhamaatay, noloshayda waa u dhamaatay," ma jirto. Waxaadna ogaataa Rheumatismka isla dhiganin. Kow, qofka markuu ku dhaco waxaa isdhahaysaa adduunkaaga dhan, yani, I know, I understand, waa kuu dhamaata isleeda, laakiin kuma dhammaanin. Believe me, you are still beautiful. Weli waa qurux badan tahay, weli qofkaad tahay baad, qofkaad ahaan jirtay baa tahay. Maasha Allah, marnaba hoos ha isku dhigin. Adigu dadku waxay arkaan, waxaa la rabaa inaad believe garaysid wax ka duwan adiga inaad believe garayn kartid, waayo adigaa is og, adaa qalbigaaga is og, adaa is og who you are. Marka don't worry about dadka kale iyo banaanka waxay u jeedaan. Ha aaminin. Adiga naftaada meeshaad u socotidna ogow, meeshaad mabda'aagu yahayna ogow iyo jidkaa u socotid. You can do it, I believe you. Waa ku rumaysanahay inaad samayn kartid meesha rabtid inaad gaartid. Adiga un baana maaragtay ka reyn kartid xanuunkan oo kale. Marka walaalayaal, inta laguma soo koobi karo rheumatismka iyo informationkiisa. Runtii intaasi waa in yaroo gaabanoo maaragtay oo just tale iyo waano keliya ah. Marka insha Allah biidni illah waana kasoo hadli doonaa wax badan, insha Allah rheumatismka kasoo hadli doonaa. Marka laakiin waa inaad dadaashid, qofkay ku xiran tahay. Believe me, qofku hadduu isla dadaalo, meeshuu maanta taagna wuu ka gudbayaa. Waxaa laga yaabaa derbigu inuu hadda kugu adag yahay, aa isdhihi kartid macquul maba ahaba derbigan sidaan u dhaafi karaa, sidaan dhanka kale u gaari karaa. Laakiin waxaa ogaadaa derbigaas adiga ayaa jabin kartid, adiga ayaana dhinaca kale uga gudbi kartid, because adiga weeye. Rheumatismka muxuu kuusoo doontay? Because you know rheumatismka adigana strong tahay. Qof walbana ogow, lama itixaamo hadduuna Alla ogeyn qofkaas inuu strong yahay, uu qof adag yahay. Ma garata? Imtixaanku wuxuu ugu sii badan yahay dadka, ma aragtay, dadka ad adag buu badan yahay, buu kusii badan yahay. Marka waxaad ogaataa inuu Alla ku jecel yahay subxaana watacaala, waad agtiisa ka tahay, ma aragtay, qof wanaagsan oo Alla ku jecelyahay buu kuu doortay, uu rheumatismka kuu doortay. Marka maasha Allah, waxaan kaloo ma aragtay ku darayaa walaalahayga meelaha kulkul jooga ama wadankii joogana, ayagana intaa yaree unbaa lagu kala duwan yahay qabowga, laakiin dadaalka idinkuna halkaa kasii wadaa. Dadaalka intii oo ma aragtay samee, hadaalin laftigaaga. Doesn't mean inaa haddaa meel, doesn't mean meel kuleyl baad joogtaa isma caawin kartid. Yes, waa is caawin kartaa. Vitaminskaaga, cuntadaada, wax walbana ku dadaal intii oo kale. Marka insha Allah biidnillah waxaa idin rajeynaya caafimaad qab meel walbaad joogtaan. Waa idin salaamaya. Walaalihiina kale la share gareeya, faamiladiina la share gareeya. Dadka xanuunka hayo oo rheumatismka hayo oo ma aragtay isdhahaya waa idin dhammaatay, wax ma aragtay rajaa ma jirto, rajo way jirtaa. Rajo kan qofka rajada hela, rajada leh waxa weeye kan Allah isku xidha subxaana watacaala number one, iyo qofka naftiisa aamina inuu wax walba samayn karo. Marka haddaadan xataa bixi jirin ood guriga ku jirtid ood awoodid, bax, banaanka u bax maalintii. Hadday qabow tahay hadan bixi karin, ha isku bixin, laakiin waxaan ka hadlayaa maalintay weatherku fiican yahay ama hawadu fiican tahay. Banaanka u bax, soo laydhso, hawada soo arag. Wixii aad fun samayn jirtay samee haddaad awoodi kartid, ma ataadan ahayn qof sariir jiifoo ka kici karin. Marka walaalayaal, noloshu intaa kaliya kuma koobna. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah biidnillah, anigu intaa kaliya kuma soo koobi karo maanta. Fiideogan kaliya kama hadli karo, runtii kuma soo koobi karo waxaan rabaa inaan idin sheego, laakiin insha Allah biidnillaah waan kasoo hadli doonaa Allah hadduu yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like and share insha Allah. Ma aragtay, gambaleelkana ma aragtay laba mar ku dhufo, noo share garaa, walaalahaaga kale la qaybso, kuna soo dhawow channelkayaga. Haddaadna horey noola joogtidna waad ku mahadsan tahay mar walbaba. Marka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo is arag dambe oo xiiso leh.